ودليل المحبة قوله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. وقوله: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Ma ka jarnay kitaabkii الواجبات المتحتمات casharkii saddexaad may ku bilowday wadaliil المحبة shuruudu laa ilaaha ila Allah yaha qaadani. Marka shuruudii todobihaayan alcilmu walyaqiinu walikhlaas wasidqu afartaas ha qaadani. Tishanaad almaxabatu marahayn maxabadii daliilshe ini laa ilaaha ila Allah jiilan lang era ya shardahayt ini jiilan lang era. Marka daliilan baahanto daliilshii qowluhu tacaala: wa min annaasi dadka may ku mid ahaa eray man qof yatakhidu samaysto min duuni illaahi ilaahay sokodiis andaadan dhig dhigyaal wal ilaahay an dhigkamau samaysado yuxibuuna jeeliin dadkaas hum andaadiye jeeliin ka xubillaahi sida ilaahay lan jeeladaay. Waaladiina haani aamanuu alinaba rumeeya ashaddu ku doranaan badan xubban jeelanta lilaahi iyo ilaahay jeelin siyo haan andaada an jeelin si ku doran mu'miniinta eed ilaahay iyo jeelantiisunka doran waay. Xubbigaas waay maxalu shaahidkeen ini marka mu'minka ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyaditis laa ilaaha ila allahu duusu sheegadahay sidii gaalada walayosa samaysan anjeelin si ku daran anjeelas yeedana dhaahiran nagadaas si banaanka yaalo nagadaas may banaanka haka dhika ma korte amanti fidno dhiido mise dhibaato dhiido oo diinta lanis fidnay iyo ilaahay subxaana watacaala suge dadkii oo xubban lilaahi ku hayti diinta islaamka. Saas daraadee iyo qofka oo xubbiga ku hayti, sidqiga ku hayti, yaqiinta ku hayti, qiyaamaha ama qabrigaba haddii la su'aalo ilaahay sugay la yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira wayudilu allahu aalimiina yafcalu allahu maa yashaa. Dadka oo ilaahay si dhabeen rumaayen kelimada dhabta ah qowlka haabitka ah iyo ilaahay ka suge adduunye iyo aakhirada. Haddii qabriga laka su'aaloona ka sugmaayan adduunyo inti la roogan haddii laka imtixaano ka sugnaadeen. Marka aayad lamaada daliilkii laka dari oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu dadka allinaba rumeeyow man qofkii yartadda ku ridaawo ku nagado minkum siinku mid ah can diinihi diintiidis ku nagado fasawfa dib dambe ya'ti llaahu ilaahay kula kooyi doono biqowmin qoom yo ilaahay la kooye qoomkaasoo yuxibu jeeliya ilaahay humyo jeeli wayuxibuuna jeeliino yoon hu usu jeeliin. Maxabadaasa lan baahanyin oo ilaahay la jeeladow. Adillatinna edadkaas biqowmin alla kooye adillatin andulaysan cala almu'miniina mu'miniinta an garab nugulo walaalajo muslimiinta an jilcasan acizatin ka ab adag cala alkaafiriina gaalada korsho. Dadkaasoo ilaahay jeeladi oo yoona jeeladeen mu'miniinta an dulaysan an garab nugulin gaaladana ka gacan adagin yujaahiduuna waana ka jihaadaan fii sabiili illahi jidka ilaahay walaa yakhaafuuna maku obsadaayan lawmata eedeynta laa'iminka wal eedayaay lan wal eedayo eedeyntiis iyo war inimka jaran dadtaasa ilaahay jeeladeno tan ilaahay lay fiiriyaanga ilaahay la kooy hooblan diinta ku ridaawo. Wa min asunnati sunnadiina may ku mid ahaa maa habata wali ka sugnaado fi saxiixi xadiiskii saxiix Albukhaari iyo Muslim ka sugnaado can Anasin Anas bin Malik nilku yidhi radi allahu canhu qaala meeray qaala rasuul lah rasuulka ilaahi meeray sala allahu alayh wasalama halaatun sede man qofki kunna ahaadan fiihi kusafiiji ahaadan wajada hele xalaawata aliimaani Iimaanka macaanshii hele, iimaanka macaansade. Sadiidi may wa an yakuuna Allah, an yakuuna inin haado Allaahu Ilaahay wa rasuuluhu rasuulshay axabba haano la jeel ilayhi seegshay mimaa walaagis min maa sheegi hegshay siwaahu maayo ha ku heri wal Ilaahay rasuulshay ha ku heri bah Ilaahay rasuulshay lay ku jeeli walna jeeladaw kale hooba jaran jeelanta Ilaahay rasuulshay jeelo hormariya. Taas xalaawatul iimaan laka hela, iimaan macaanshay laka hela. Kow wa an yuxiba ini jeelado almar'a qof, inaad qof jeelato. Wa an yuxiba qofki ini jeelado almar'a qof laa yuxibuhu inin jeeladaan ilaa lilaahi alla dartis ma ahana, taasna xalaawatul iimaan laka hela. Arrinti lamaadu wa an yakraha ini ka hado an yacuuda inuusu ka nagado fi lkufri gaalnimo ka nagada bacda kudib id waqtiga anqadahu Allaahu Ilaahay ku badbaadiyey minhu u seegshay min alkufri, kamaa sid yakrahu an ka hado an yuqdafa ini laka tuuro fi naari naar laka tuuro siusan ka hado gaalnimo ka dhiyowshay ka nagashadee inuusan ka hado tanna arrinti sidaadaha xalaawat liimaan laka hela. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidku may wahasuuna Ilaahay rasuulji in wal kasta ku jeelata lanki ada jeeladaasan Ilaahay dartisan jeelata gaalnimana ada ka hadda antaas may ka tusiyaana maxabadiyo daliilan inuus lang maxabaysan yaa diinta maxaban qaba laa ilaaha illa Allahu wala sheegdiisa jeeliya ka tusiyaase. Marka waana lang xalaawatu liimaan, iimaan dhadhansaday galbaja iimaanka tifigaa nagday lankaas. Wa daliilu lmaxabati maxabadii daliilshay qowluhu tacaala Ilaahay qowlshay waay. Wa min annaas dadku may kumid ah man qof yatakhidu suubsado min duuni illahi Ilaahay sokadiis andaadan wal nid nid maylaray dhig iyo masiil ya madaxweynaga haddii madaxweyne kala qaabila may lehra lan dhigshiye qaabila ma lehra nidigu wal saas oo kale qaabila oo inis dhikmaa dadki markun wal Ilaahay laku tuugu fadi ama Ilaahay laku fado fadi meelkala ku fadan nida sameeyen nid dhiga sameeyen dadka saas oo nidka sameeyen. Ilaahay may ka sheegay yuxibuuna jeelin hum andaadiya jeelin Ilaahay ka xubillahi sida Ilaahay lan jeelan sidii oo kale baba jeelin. Laakiin may sheegay Ilaahay waladiina aamanuu dadka Alle inaba rumeeya ashaddu ku darnaan badan xubban jeelantiyo lilaahi Ilaahay iyo jeelin. Macnaha malka jeed xaanasna Ilaahay jeelin, laakiin haanga kuku daron malka jeedo maylaka jeeda xaanasada andaadiyo an jeeladana anka heel dheeradahay an walba ma eesadiyo haanasan jeelin sida mu'min Ilaahay an jeeliya ku daron yeeda la yaable eedan wiinga laka jeeda. Marka saasa la faday qofka ini gaalka wala isu sheegada suusan jeelisi ku daron adiin wala aad sheegadaas oo diinta eh adan jeelat inaadan jeelata. Laakiin haddiiba gaalba kiin sharaxayo kaley diinta islaamka sidaas ma sada ma sada ma kale tafshiiskii furaw adiina dhegansadaas adi marka xubban lilaahi di ashaddu xubban lilaahi lakin ku helan an Ilaahay eedan jeel yaad annagan. Marka Ilaahi subxaana watacaala aayaddan andaada ka sheegay culammada qaar ma erenaa lankasta oo maxabadiis i jeceeljii wal USA jeelada ba daacada Ilaahay ku hormari lang mid sameeyey law ilaa Ibnulqayim Aljawzi USA sheegi, Ibnulqayim Aljawziya USA sheegi waxyaabaha shahawaadka ahoo dadka jeeladaayan ee xoolo i bilaan i wali haadanba hooba Ilaahay ini adan ka caasido daacada Ilaahay fiiriyaas iyo on garab martaba adana ka deersida ba ka deersida qalbiga dhom dhinigaas an sii baha lang mid sameeye shirka sameeye banagadaasi kaley may weele maxabada oo Ilaahay ada jeela maxabada shay cibaade oo cibaadadii sarfiiday iili ligayr illaahi an iili walaas adan iili andaadan anagadaas ka xubbillaahi jeelati haddana may weele jidka Ilaahay ba fiiriyaas haddii adad ku doorata kaas marka Ilaahay subxana watacaala ku tabti ku furti. Marka walila jeeladaw mayla jecelkana aayarko neebkana aayarko malarna waay inikin la tabne la faday. Marka waxyaabaha mashruuciga ah hataa la binaay oo mubaaxaadka ah, mubaaxaadka ka jeeda oo la sharciyaay oo qofka intii lanku talagalay shahwadiisa inu gud iyo naftirka haddiisu ka xadgudubo ka xadgudubo ka xadgudubo in daacaad burburyan diirsida mafayl zuhdiga dhibaato geysiyaan ama waracaga dhibaato geysiyaan walaago Ka filnaansho le laku isticmaalo lasku ka dareero la faday in guriga la aamo lehaadka wala kala lehaadiya. Wakuluu washrabuu er Ilaahay, walaa tusrifu inkaad gudubtay haan oo mubaaxaga la keembinaya naftirsho yo leedadka mashquul binaw tumarko malerna kasoofiyaw maya malfado alle hugaaday ku daree. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا dadka allinaba rumeeyo, man yartadda lankii ku ridaaw ridda mayla rey nagashi laka jeeda sideeba ridda fartadaa calaa aathaarihimaa qasasan. Nabi Ciise iyo Khadir markii lagu sheekayay madis Khadir an bahaay lanka addoonka isla jari fartadaa waa leer ka nagdan calaa aathaarihimaa raadto iyo ka nagdan qasasan lanka meel isuku kooy ini in nagado ridda la eray. Haddiise gaal haada jaray ha islaam haddana gaalnimada nagada riid riidan nagada suma nukisu calaa ruusum oo kale ridaayo gadaalaan nagada. Ama wilijii muslunga ahaay kubahi diinta kubahi riddi la erayaan hoob yeeda dhiidmay le Ilaahay subxaana watacaala lanki diintisku nagadooba fasawfa mardan biyaatillaahu Ilaahay la kooy doono biqowmin yuxibuhum qoom oo isu jeeliy wayuxibuuna jeelo qoomka hu isu jeelin yoona adillatin andulaysana mu'miniinta ama qoomkaas cala almu'miniina mu'miniinta andulaysanyin dhaw acizatin ka ad adagin cala alkaafiriina gaalada. Yujaahiduuna ka jihaadaan fii sabiili illahi jidka Ilaahay ka jihaadaan waliba diinta Ilaahay ka hormaraasa qoolsho lisaanjo macnaha xoolajo iyo naftiyo iyo ka biyaan horumarinta diinta Islaamka. Walaa yakhaafuuna maanama ku obsayan lowmata laa'imin lan eedayo eedayntiisna man aabuweera dadsaasa Ilaahay la kooya. Marka adikiin doronta maa Ilaahay subxaana watacaala walba maku dhibi koro lanki diintunku ridaaw lan Ilaahay walku dhibi ma eh ya. Wain tatawallow haddii jeesataan mahre yastabdil bedel qaada qowman hayrakum qoom kale la Ilaahay ka bedelade uma laa yakuunuu mahaadeen amhaalakum isin oo kale mahaadeen. Lanki diinta ka camal falowshe lukuwaay soom salaad adikiin roontaa leersadeeba soom salaad tukuy islaam haaw diinta islaamka qaado adikiin roonta diidday adikiin doranta. Ilaahayna dadna muwaaysan dad caabudana muwaaysan. Ilaahayna subxaana watacaala maaba aan dhib qabnaba dadka marba man baahna. Antum alfuqaraau ila Allah isin leyba an dhib qabteen waay. Wa min asunnati marka diinta haddii ada jeeladu waaytoona lamid leedaad acmaali saalixaadki muslimkii eta ad hata matalan maaba an ridaawneyba naftirshe wala ku tabo hayto inta ridid wiinay tibilan deer acmaalyaa sifadiilfadaa inayn gudahayna isheedahayta tutukudahayta tukashada sidii fayla mau weelahay maxabi iyo xiise badan manqabta diinta Ilaahay walaad kuuka dhibta male walaad kuuka tarahayta male ada la isdhibahay. ومن السنة سنة ما يكون ما ثبت ولك سنة في الصحيح عن أنس بن مالك الكوري رضي الله عنه قال مر أنس قال رسول الله رسول الله مر صلى الله عليه وسلم: ثلاث سد من كنا لنك هذا من قف كنا هذا فيه دتيس هذا قفكاس وجد أما وجد له هله حلاوة الإيمان إيمان دان شي هلي لنكاس لن إيمان دان سدي إيمان إلهي كمر خاصة نقول لنكاس ما يوهسديد أن يكون الله إلهي إن هذا ورسوله رسول أحبها نلجي إليه سكشين lan jeelan badanyi mimaa siwaahuma wali ha ku heriba ku jeeli markastaba laakiin Ilaahay rasuulji wala kal ku jeeli maylaka kasay isku er ma eh ini ku muuqato meel Ilaahay jeeli ka dadaalo meel Ilaahay neebiina ku dheerado wal Ilaahay neebi ku dheerado ku muuqato oo ka shaqeeyahay ka mashquulsan waqtigii ka biyaha. Haddii qof ka tukado lan argaan waajibaadka Ilaahay ku qiib qaado lan argaan gududow lan argaan Ilaahayna jeeli kaley yaada Ilaahay subxaana watacaala maku aqbalo qofka maku weelo waajibaadka meelo badan lanka talagalay qaar la muujiye lanka talagalay jaran oo banaanka dhikoo fadaan waajibaadka waweyn ah jamaacadii masaajida la kooyay kumidata soonkii la soomay kumidata zakadii la biyay kumidata walaas on lanka hoob yob ha hagaaji haan kale ha rahaan laakiin lan yoogi u wiineeno lisla ogaayo oo daruuriyaadka hayan diinta haanka wiino eedan muuqd hayan hansuubiyaan Ilaahay jeela ma ah runtis ma ah. Wa an yuxiba qofkaatan ini jeelado lafada almar'a qof jeelada laa yuxibu inin jeeladaan ilaa lilah Ilaahay dartis maahana lanka ada jeeladaas Ilaahay dartisan jeelad.
Lan oo isku dareera wali suubiyo wali kalaab ad miisan anfi ansaarna, laakiin lafaaji ini ad erto jeela Ilaahay dartiis aan jeela ertoona maad lanka Ilaahay dartiis an jeelashada lafa male nisdirahay, muuqaal male nisdirahay, midab male nisdirahay, abtir male nisdirahay. Wala qofka ka jeeladaas Ilaahay dartiis adag eraas may wa made cibaado ka fayli ad aragto, daacada Ilaahay ka fayli ad aragto, madaas saas ka sii jeelat iyo ilaa lilaahi nagadaas maana lilaahid adag ka magacaabadaas mal ogol. Wa an yakraha inaka hado an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inaka nagada. Haddii sordhaan lan gaalnimada ha ku bahi ha islaam gaalnimada inaka nagada ka hado lafade bacda kudib id waqtiga anqadahu laa ilaahay ku badbaadiyey minhu min alkufr, kamaa sida yakraha usan ka hado an yuqdafa fi nnaar. Haddii usan horba gaalnimahan galneen inuusa gaalnimo ka dhii ku obsadoo lafade hoob lanka saasbi ey lang is ilaaliyaa nagade lang mada jiilaka murmo uma nagado gaala kiile mis musluma kiile laka murmo ficilku mususuubi ya may kiiley haddii laka murmo qofku suma horeeb halis isgeli mawaadicu tuhama isu isdhiki meel tuhmo leh iyo isu isdhiki walaas dhan binaanka ku marta walaaga indha dhow dhan binaanka ku maro qofku isku badbaadiyo lafada usuuba ka hada. Wa daliilu linqiyaadi hoggaansamowki laa ilaaha illa Allah shuruudee may ku mid haay alinqiyaad ini lan hoggaansamo laa ilaha illa Allah. Inqiyaadki daliilaan baahanya daliilshii may waa limaa shaygii dalla tusiye calayhi korshaybi qowluhu tacaala ilaahay qowlshii aayadan oo ah wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Wa aniibuu annagada inaaba towbadii oo kalew an towba sheena annagada ilaa rabbikum rabbigin hegshay annagada wa aslimuu inis dhiiba lahu antuu meele maxalu shaahidkeen wa aslimuu lahu. Ilaahay haddaad an towba sheen haddii aad dunuubka dhiida ku towba sheen haddana isdhiib lan hogaansamownaway lan ilaahay an hogaansanaway istislaam halkoo helay laa ilaaha ila allahuda markaasaa shardiga dhammaystirati lan hogaansameed eegto. Lama aayadood kale sida aayadood kale ka daray may ku mid ah waman qofka axsanu ku wanaagsan diinan diin ahaan miman qof aslama dhiibay wajha wejijay lilaahi ilaahin dhiibadi walxaal huwa usu muxsinun ixsaan sameeyo cibaadada ixsaanka sameeyo. Ixsaanku muxsinun dun maylaka jeeday ixsaanka sidii nabaga anfasiri kii af Soomaaliga hay maa usuunka jara laa alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka laka jeeda. Ilaahay inis dhiibto markaas ixsaan sameeyas ma ixsaankaas laga jeeda Ilaahay an caabudaas in adag arago hayto oo kale an tacbud Allah inaad Ilaahay an caabudo kaannaka taraah inaad aragaas oo kale fain lam takun taraah haddii aadan aragahayno fainahu suuba yaraaka ka arage saas markan ixsaanka sameey lankaas ay ku faylo markan su'aale istifhaam taqriiri waay ya waman qofka axsanu ku fayl ay ku fayl lan ku fayl ma jaro miman qofki diina diin ahaan ay ku fayl miman qofki aslama an dhiibay wajha wejiji lillahi ilaahay an dhiibi walxaal huwa muxsinun ixsaanka sameeyo cibaadada. Wa qowluhu tacaala waman qofki yuslim dhiibo wajha wejijay ila allahi ilaahay shayn dhiibo walxaal huwa muxsinun ixsaan sameeyo tiadale faqad haqiiqa qofkaas istamsaka lan qobsadiyu may qobsaday USA bilcurwati xadaga alwatqaa adka xadag adag ee gacanta ka dhikaday meelfayla deersiyaw ay bilaa ilaaha illa Allah lan laa ilaaha illa Allah galanta ka dhigtin. Haa istislaama lafadaayogda lan hogaansamiya lan hogaansami laa ilaaha illa Allah dis qobsada hoob hogaamin ba laku hela lan hogaansamo boo laku hela lan laa ilaaha illa Allah hadag shaka dhegorle. Wa qowluhu tacaala wala kumida daliilkii ilaahay qowlshay ini weliba laa ilaaha illa allaahudi inqiyaadan baanta daliil saddexaad oo aayada ka darsay. Falaa warabbika rabbigaa ka dhaaraday laa yu'minuuna ma rumayn iimaan dhab e oo kaamila mahaysadan xataa antii yuxakimuuka xaakimka oo ka weeldhadaayan koo ka gardho sooro dhikadaayan garsooro koo ka dhikadaayan fii maa sheegina inka garsoorto oo kiinka dhikadan garsooro shajara iska khilaafeen oyo baynahum dhatiyo qasi uma kudib haddana madikii dhikadan oo aad xukunta laa yajiduu inku helna fii anfusihim naftiyo xarajan dhibsasho iyo cariiri xukunkii an dhidhibsan antiyo saasla kuka helaw iimaan faylama qaban laga leey xarajan dhibaato biyo unku helna nafsadiyo mimaa sheegi higshay qadayta aad xukunta yo dhib inin arag wayusallimuu tasliiman maxalu shaahidka intu wayusallimuu isku dhiiban tasliiman isdhiibow anti saasla kuka helaw Dad iimaansho laa waa la geliye, laa yu'minuuna, Ilaahay ma rumaysan dadka hoob yeeda lan ku helno, wayusallimuu tasliima, hoob istislaam balakin ku helno, isdhiibo balakin ku helno, laa yu'minuuna buu markaan ma rumayn. Wa min asunati, sunnadana may ku mid ahaa daliil kale ka dar sunnadii, qowluhu nabaga qowlshii sala Allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayna, iimaan dhab ma rumaysan, iimaanshiisa sheegad leh mise naaqisu, xataa anti yakuuna ku haadaw hawaahu hawadiis, hawaahu wali naftis jeeliba, tabican torahan limaa ji'tu bihi wali ana lakooy naftisba hoob wal jeeladaasa may rahaase jeeladaase limaa ji'tu bihi wali ana lakooy. Hoob yeedab lan ku helna limaa ji'tu bihi wali ana lakooy, hoob yeedab lan ku helna ti hodhah sheeganiyo haani Ilaahay iyo rasuulkii lakooyan antiyaala wal kale oo ha ku horjeed haddiisu doorada inta mari, laa yu'minu marka ini dhabowto walba ma dhibaas. Wa daliilu linqiyaadi, hogaansamowki daliilshi, limaa shaygii aan sugnaadi dalla calayhi korshida tusii qowluhu tacaala: wa aniibuu, towbasheena oo nagada, alinaabatu ila Allah, ilaa rabbikum, rabbigiin hangnagada, wa aslimuu lahu, unto inis dhiiba. Qofkoobusa dunuubto ka dhiib markasta ini hanagadoo la fade. Nebi Daawuud markii gef kudhiye towba sheena leere inaabi samee, nebiyada Ilaahay dhanbana saasahaya. Nebi Yunis hadiisu malaay hatu dhunji, Ilaahay subxaana watacaala yatuugiso oo malaayiga colooleyska jar, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiina ka do-aysada. Do-aadaas nabaga may sheegay sal alay wasalam, lankii ka do-aysada kurbadiis Ilaahay ku fiiday. Ducada oo kurbooyinka laga kaysadaa kumidata haddii aad dunuub la kurbood iyo haddii wal kale la kurbooto, qofki inuusa dunuubtiis la kurboodo oo Ilaahay tuub, calaamadda iimaanka datusiyaa kumidata lan hoggaansan faday inuu siiyey. Qofka hobus gefjiiba la murugoodo, dembijiiba dhibsado, hoob dembi dhibsasho galo waayto oo mamacaansho nagato horle inka dareerow nagato, may waa halisa ka suganta xalaawat liimaanka koomuga. May weelay gabalka hoobo wasagowto wasagowto wasa kale laka dari walba dhiba man argaas, laakiin gabalka haddii nadiif ato wala dhibicee deer wal dareeme qalbiga saaso. Wa aslimuu lahu, Ilaahay nis dhiibaar. Wa qowluhu tacaala: waman qofkee axsanu ku wanaagsan diinan diin ahaan miman qof aslama wajhahu wejiga indhiibadi lilaahi, Ilaahay dartiisan dhiibadi, wahuwa usoo muxsinun cibaadada ixsaanka sameeyo. Istislaamkaasa laa ilaaha ila Allahu den baahanta inqiyaad iyo istislaam hadda isku mid a ahaana lan daliilsadahay hogaansamowa. Wa qowluhu, Ilaahay qowlshii: waman qof yuslim andhiibu wajhahu wejigay ila Allah walxaal huwa muxsinun ixsaan sameeyo, faqad xaqiiqa istamsaka qobsada bilcurwati hada jee qobsada alwutqa adkaay, ay bilaa ilaaha ila Allah qobsada ilan laa ilaha ila Allah haysado. Lama shay anta laga sheegay oo laa ilaha ila Allah ini lanka haysada lanka dhiri may waha yuslim wajhahu wijijay lan dhiibida Ilaahay in dhiibida wijijay dhiibidi meelay la kacbirahay wijiga bes lan sheegay may waha ashraf alacdaa'i wijigu bani aadamka ma anka sharaf badan, wijiyunka ma anka sharaf badan anka jeeli haddii wallahi gem shanta farnyaa dhon ka difaaca hindhole wijiga lay salay gure wijigunga qofki dhanba jirshayba laku cabiri wijiga shilaysan tiligoy meel laka dhiibi male wijijay dhiibi may waha qofka jiritaanjay dhonga dhiibiyo oo Ilaahayn dhiibi waa kay sujuude, foorarsade, rukuuce, maduunga hoos geliye ya binaankaas oo isku dareerasase sanka iyo wejiga dhan dhulka saara qof ansaara majeelidi ya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dartisan weelaayte sujuudas lanki sujuudas dhab ku eta, rukuucgaas dhab ku ey, acmaali kala oo USA suubiyaay wali shide usan mara wali usan maroob lan wejiyay dhiibadiyo lankaas ay ku fayl diinti islaamka markan wal faylo diin faylo lan diin ku faylana male welibana wax huwa muxsinun haddana laga dari ixsaan sameeyo. Ixsaan sameyntana si hadda sheegaan sujuudis iyo rukuucjay iyo qiyaamjay iyo samic Allahu liman xamidas, sadaqadiisu dhiibow, zakadiisu dhiibow, soonkii, acmaal alkhayraat dhammaantiyo muxsinun waa ki ilanka ixsaan falow alla dartiisan weelahayo, Ilaahay ku obsashan weelahayo. Lankaas may lan geri lanki saas eh isdhiibow iyo laku heli muxsinun laku heli lan laa ilaha illa Allah sax ato. Markaas laa ilaha illa Allah dan saxan nagata lamadaas arrimooda ka dadaalna noofade. Wa qowluhu tacaala Falaa warabbika, Rabbigaa ka dhaarday, laa yu'minuuna, dadka ma rumeeyaan, iimaan ma leh. Nafyiga oo laada ee diidmada lama arrimooda ka kooy, nafyul kamaal koleeraw iyo nafyu daat. Walaan gebi ahaan walba ma ku jaran mise walba ku jarana, laakiin kaamil ma ah. Nafyul kamaal, kaamilnimadiis iimaan iyo la anfiye dadka, ambo iimaanka gebi ahaantiisba laku anfiye. Nafyiga lamadaasa ka kooya, wal hoob la anfiye lamadaasa ka kooya. Dadka markan oo cusaatul mu'miniin ah, ee mu'miniinta caasiyaal je, mise arrimo badan oo nafyi ka kooy oo sunnada ha ka aroortay, kaamilnimada laka anfi, iimaansho kaamilan hayne laka jeeda. Dadka saas u weelaan oo wal kugu ganuuniyaa iimaansho kaamil ma laa ilaaha ila Allahu de rumayntiida kaamilinin hayna nafyul kamaal iimaanjo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Haandong marka maylaray nafyul kamaal. Hoob dad muslimiin eh arrimoos ku dhiyan hadda la muslim haaye ishaadadaaye haddii oo gififkaas ku dhiyan laadun marka may laka jeeda iimaan shay kaamilan hayne laka jeeda. Laa yu'minuuna, ma rumeeyaan iimaan kaamila, xataa yuxakimuuka, intii koo ku xukunsadaayan, koo ku xaakim weeldhadaayan, fii maa shaygii dhatiisna koo ku xaakim weeldhadaayan, shajara baynahum, dhahdiyo mare oo khilaafay. Uma markaas ku dib haddii kii xaakim weeldhadaanna laa yajiduun helna fii anfusihim, naftiyo fiije macnaha dhahdi ee laka jeeda, xarajan, ciriir iyo dhibsashana an ku helna, mimaa shaygii shay qadayta aad xukunti, wayusallimu, inti isku dhiibaan, tasliiman, isdhiibo isku dhiibaan. Inti saasna ku helow laa yu'minuuna, ma rumaysan waay sifay iimaan kaamila ma qaban. ومن السنة ما يكون ذا قوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم، أحدكم ma rumayna, حتى يكون أنت هذا هواه، naf jeclaysi jey mise naftiis wali jeelabo, tabican ko ra'san, limaa ji'tu bi wali ana lakooy. Xadiiska daciif, laakiin macnaaji axaadiis badan, aayado badan ha ka ororeen sida aayadda hata in sheegaas wali hadda aayadda ku sheekayaas falaa rabbika lay ku sheekayahay, laakiin lafdagan iyo sanadii daciifa. وهذا kan huwa usu tamaamul inqiyaadi, hogaansamadi mawki dhammaystiranaayo sida xadiiskun sheegay, nafta inay la dareerto, la guurguurto la fada wala nabaga la kooy sal Allahu alayhi wasalam meeli wal nabaga sheeni la kooy la kinga sheega aan la dareerto la ka fada. ودليل القبول, aqbalidi daliilshi. Aqbalida may waha laa ilaaha ila Allah inaad aqbal yalla fadaay shardahayti lan aqbala inaad ahayti yalla fadaay daliilan baahanya qabuulkaas. Markan suun daliilshi qowluhu tacaala waay: wakadalika, sidaas oo kale, maa arsalnaa, mahadirna er, min qablika, ad horta Nabi Maxamedow, fii qaryatin, tuulo dhahdee, min nadiirin, landigow oo rusuli kumid ahoo digniin dadka si un hadirni majara, ilaa qaala, ma eranaama, mutrafuuhaa, dadka oo maalqabeennada eh, mutrifiinta ahoo batraansanaayeen may la eraayan hoob nabo Ilaahay doohow aragan: innaa un wajadnaa, helnay, aabaa'anaa, aawiyaalkano, calaa ummatin, diin korshe ka helnay, wa innaa una calaa aathaarihim, raadbi waa muqtaduuna, ka daydo hayne. Una landhunsun mihiinidaas dad wil baha jariya na dhalaydaas miillay lahayslaydaad miiliba ka dareerna daad una dhunsanana qabtay wala erjen nabiga Ilaahay salama jawaab. Qul dhahe adiina: awalow ji'tukum, haabasiin la kooyo, biahdaa, wal ku hanuun badan, mimaa sheegi ku hanuun badan, wajadtum, heleno, calayhi, korshi, aaba'akum, aabayaalkin, wali aabayaalkin isa ka aragdeen wal ku roon oo dad ku hanuuniyo badan basiin la kooyo jawaabtaas la isiyaasana. Qaaluu meeraayana: innaa ursiltum, innaa una bimaa sheegi dhe ursiltum bihi lahasin la diri nabiyaalka etin bihi sheegaas wabadis kaafiruuna, waaba ka kufriisangna eraayan. Fantaqamnaa minhum, ku aarsan yar Ilaahay dadka saasin kibrin ciqaaba marsiini mudan yoo la marsi. Fandur, fiiri, kayfa, sidi, kaana haatay, caaqibatu lmukadibiina, haan oo mukadibiinta ahoo diinta beeneen oo qabuulkii aqbalida lakuwaayo, risaaladii la deersii aqbalo waayo, laa ilaaha ila Allahudi lambandhikina aqbalo waayo, si un weelnay fiiriyer. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlshaynan an daliilo aqbalaadi: innahum, yo gaalada, kaanuu may haynaa Idaa waqtigii qiila lahum lan er laa ilaaha ila allahu lan er yastakbiruuna, isku kibriyaan, aqbalaad ya diidayin, in aqbalaan diidan isku luweeyin. Wayaquuluuna ma eraayan welibka daraayana a inaa una la taarikuha anu ku tabaayna miya, ku tabaana miya aalihatina ilaahyaalkaanu lishaacirin, shaacir dartiisa ku tabaana, shaacirkaasoo welib haddana majnuunun lan waalan eh, lan afyaala shaacir ahoo doo badan oo hatana majnuun eh una ilaahyaalkan anu tabaana laa ilaaha ila allahudi diidowji antun gefe lan gale. Marka dadkaas oo laa ilaaha ila allahudi diiden yala nin sheegay hadda diidowkaas may la ninka sheegoha in aqbalaad lan baahna, in aqbalaad lasku fadaay lanki diidi jidki la marsiina lana tusi waaye. Wa min asunati sunnadii may kumid ahaa maa habata daliilkiis qabuulka ilayka jarne sunnada hegsheene maylan daliilsay maa habata oo laka sugnaaday fi saxiix, saxiix Albukhaari wa Muslim waay, muttafaqun caleyhi. Xadiidku an Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu, Abi Muusa Cabdullahi bnu Qays alere, can innabiy nabiga ku yiri radi sala allahu alayhi wasalam qaala nabaga meeray mathalu maa shaygii mathalji, mathalu maa shaygii tusaale jeey bacahanii allahu ilaahay bihi maagas min alhudaa hanuungna ay walcilmi cilme kamathali lgaysi roob oo kale waa lamid, roobkii alkasiiri badanaay asaaba asiibay ka dhiyey roobkaas ardan dhulka dhi ka qubdi, fa kaana haatay minhaa min alardi kumid haatay naqiyatun ay ardun naqiya, dhul oo naqi saafe ayiba, naqiya bimacnaa ayiba, dhulkii kumid haatay meel oo fayla qabilat ilmaa biyo aqbale osob way dhul oo osob eh oo arasan eh qabilat ilmaa biyo aqbale faambatat ilkala'a, faambatat habiidey alkala'a ees daaq leedhaba alkala'a walcushba alkasiira iyo ees badan habiidi dhulkii sidan qiibsame qiibtomay waha naqiya qabilat ilmaaa faambatat ilkala'a walcushba alkasiira dhul oo saafe e nadiif e carrasan oo biyo qaadadaayo daaq iyo ees habii. Wa kaanat haddana may kale haatay minhaa min alardi kumid haatay ajaadibu dhul gawaan ah kakan amsakat ilmaa biyo qobatay reebti fanafaca allaahu biha naasa ilaahay dadka lay ka anfacayeeda wal eesaya habiidi male laakiin may nafca ka suubiday qobati biyoga reebti fanafaca allahu ilaahay ka anfaci biha ya qobati annaasa dadki fasharibuu dhamen wasaqow ka hoola waraabsadeen wa zaracuu ka abuurden ka beer abuurden wa asaaba minhaa daa'ifatun qeyb kala dhulkii kumida wa asaaba asiibay roobkii minha min alardi daa'ifatun daa'ifatan ukhraa daa'ifo kale qeyb kale oo dhulkii kumida inamaa hiya ya-ata qiicaanun dhul oo cusbe iilahaange laa tumsikulmaa biinama gobdaas walaa tumbitu lkala'a ama walaa tumbitu kala'an eesnamaha biyaas ama daaq walla daaqawna biyaas biinama reebaso biyoogii tiin badaan tifakaram hoosleen degaan walnamaha biyaas geed maa kubaa dhulka cusbeelada saasa sediidun waa dhulkii nagadi walaagi aan ilaahay hayela biino dadki higsho haddii lan fiiriyo sediidun oo kalo yeli ilaa nabiga sal allahu alayhi wasalam tusaale biin horta xadiidka inta qiibta kale nu dhamaystirna wali oo hanuun i cilme ilaahay haylibii may lamid ata ka eray rooba lamidayn hanuunkii iyo cilmigii nabaga lahandhiibi roob oo kale kaweel cilmigii oo roobkii oo kale haay meeluska qubdawna dadka kaweel sidii dhulkiiba roobkan ka qubdaay dhulkii sediin shalbahe dadka nabaga la kulamay diintisa deertiin sediidaas oo kale laynagdaan dhulkii mayn shalbahe ko oo biyoogi waraabay barwaaqoway ees habiyey daaq habiy geed iyo dhir dhammaantiiba habiyada cagaar nagaday la daaqay la intifaacay ko usuuna kaas haanlay la shaqeeyo laakiin usu eesi walmaha biina biyooga reebi war iyo baraag iyo oo kale biyooga nab qobadi dadka ka intifaaco hayan hoolajo higaa ka daagsadaan biyuga kooyan waraabahayan beerojo ka waraabsadahayan yo waraabahayan dadkan hatana qiibto sida aanka jaran Qiibta saddex dhulka ku mid ah dhul oo cosbeele ow roobkii ka qubadi bii tifag ahaanba tiimbadaayande wal hareebow male wal ushabiyowna male. Dadkan hatana noocoga saasee jar oo hanuunkiba ka tifagay gelen kuba ka tifagay gelen kuba usuun walban taraan usuun wal man taraan ma reebahay anti lanka koylaha ka diir malka intifaacahay walna ma ku biyahay walba ma eg dadkiisa diidasu kan dambe oo walaay ka tifagay gelen kubahayan kan gaalka ee umadaka ba koraniyan qaadna diintaba marba sida madagii koraniyan qaadna lamada kale muslum laakiin meesha leeyna ka usuun madi ka intifaaci dadkana ka intifaaci kan oo eeski habiyey daaqi habiyey dadkana ka intifaaceen kan oo diinta intisuuna qaada ka intifaaci dadkana ka anfacay kan kale may waha usu nafci wiin ii fahan ii diinta mang leh aruuriyey barade dadka ku qaadaya usu laakiin hanuun maka ma anfaco hayt hanuun maka camal falo lan oo wal baradiyo ma dadka oo cilmiga baradeeno dhagansha onan gafaylahayn oo kale dadkana han gudbiyaan yoona maka intifaacaan sidiida sanagadaan dadka. Markan ki dadkiya nabaga horan furfuray meeray fadaalika kaas mathalu man qof tusaale jeeyu fadaalika kaas mathalu man qof tusaale jeeyu faquha fahmay fiqhin weeldhadi fii diin illaahi diinta ilaahay wanafacahu ilaahay ka anfacay maa bacasanii allaahu bihi wali ilaahay labii facalima us walbaraday wacalama dadkan walbaray antaliska la dari lamadii noocba lamadii nooc oo dhulka haayeen halkunga laka lamid weelay dadka lama lay bangiibi ki oo dhulkii wala reebay oo kala haay i kii dhulkii oo daaq habii haayayba may la eray fadaalika mathalu man qof tusaale jiyu faquha fii diin illahi diinta ilaahay fahmay wanafacahu ka anfacay wa nafacahu anfacay dheh maa bacatani allaahu bihi facalima baraday wacallama dadkan walbaray. Wamathalu man qof tusaale jiyna lamid waay lam yarfac haniin kor weelna bidaalika hanuunkaas iyo hadyigaas cilmigaas iyo nuurkaasba ra'san madajii bisahniin ka qaadna kibir iyo aqbalow laan cadamulqabuul waay aqbalow laanba madajii bisamahan qaadna walam yaqbal maana ma aqbalna huda allah hanuunka ilaahay aladii kaasoo bucistu ursiltu bihi ilaahay nabiye dadkii lamilan shal qaaday lamada lama laylan shal qaaday ko wal aqbal i ko walan aqbalno haan wala aqbalenga walaago lama shal eh ko usu dad kale anfacaw dhulkii biyo reebay oo kale ko usuunis anfacay dadkana anfacayna ki roobkana ka qubday eeskinaha biyey daaqinaha biyey usuuna qurux ka weeldhaday ka faylahaaday waana laku intifaacay oo kale. Marka xadiidku maylhan qaaday tusaalaga nabaga ka bi yalanki laa ilaaha ila allahu ama diintun aan aqbalna qabuulnan ku helna may lamidee ah dhul osbeele lamidee leh matelkaas tusaalahaas ma inay muujahay in anfaylahayna lanki laa ilaaha ila allahu dan aqbalna mise wala Nabi Maxamed sal alay wasalam lahala diri oo hanuun lanki an aqbalna lanfayla inuusan hayn. Marka Imaamu Nawawi iyo xadiidkas sharx Muslimka sharaxe mayle xadiidkan may lagu faa'iidaystay anwaacun min alcilmi noocyaal oo cilme ah minhaa may kumid aha darbu lamhaal madidad walla baro cilmiga ini tusaalooyin la samaysado wala la ero duruqu tadriiska qaabka madidad walla baro eh ini tusaalooyin lanka haqaadada lanki macalinka eh inuu tusaalooyin haqaado tusaale sii dadka. May kumid aha xadiidkan waxyaabaha lagu faa'iidaysto fadl alcilmi cilmiga fadl badnaantis iyo tacliinta wal dad barowga wa shiddat alxati calayhima ini liska boori adiin wal barato dadkana wal la bara wal la geysi dadka la anfaca lankisuun wal barada dadkana anfaco may lamiday dhulkii oo roobka sifaylan aqbali haddina qurux weeldhaday laka intifaaciyo lamiday dhiirigelintaas xadiidka ka jarta. May kale xadiidka ka jarte ini la xaydaarayo oo eed lan dhaliili lanka cilmiga ku jeesday oo madiiba korhaninka qaadana gaar ahaan cilmigii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam laha kadijay laha la diri. Marka diintu maya kale anta kuwa fahmaane shumuul jay kaamilnimadii hadda geeka adduunyada waxbarashada eeda in waxbarasho nafci leta gaal iyo muslim isla ogaadi geeka macallin wal qiimeeye lale ya wadamada qaar macallin anka misheer badan anka nolol fayle leeran Umad welba inti macallin ya qiimaysato nololis hagaajida ya cilmo jan hagaage. May kale gabalka jarte wal kasta geeka hadda xillo oo casri oo cilmi laka hormari laleyla deeri. Wal kasta oo geeka hadda la ibtikaaro mise la hal abuuro, hooba la fiiriyo sunnada nabaga wal yoogus ha erilay. Haddii geeka ada fiirida wasaaradaha tarbiya wa tacliim ku sheekayaan, tarbiya wa tacliim lan hil saari oo tacliinta ku sheekayaan, profesorada tacliinta sida dad wallan bare hoobiya ku sheekayaan, qaababkan ka faylaya kumid ata raan ini macalinka islaan tusaalooyin sameeye koro nagada dadka wal maskantiyo fahmo korto walka tusi tusaalooyin an samee wala madi maskanta la geliyo wala ku dhaadhici dadka wali walka fahmi koraan lanka tusaale duruq tadriiska kumid ata. Marka macallin ahaay nabiga sal Allahu alayhi wasalam, macallin oo hata geeka roogo jikaas kumaarama korona male. Wa daliilu lqabuuli, qabuulki daliilshii qowluhu tacaala waay. Wakadalika sidaas oo kale ma arsalnaa ma dirnaari min qablika horta min fii qaryatin qaryo dhahdee tuulo dhahdee min nadiirin landigaw maka dirni ilaa qaala, ilaa haddii unu ka dirni qaala ma eran mutrafuuha haan oo mutrifiinta haay oo hoolo qabeen maal qabeenada haayan hoolo qabeen oo xoolaas ka tumudaayan inaa un wajadnaa helnay aabaa'ana aabbiyaalkana calaa ummatin millad iyo diin iyo jid iyo kasugunyinga unuuna ka helnay wallahi haqaben daa dadki noo horey wa inaa una calaa aathaarihim raadyo korshiye muqtaduuna ka daydahayna ya eraayan. Qul dhayo leera walow ji'tukum awalow ji'tukum haabasiin lakooyo biahdaa koku hanuun badan mimaa sheygi wajadtum ka helano calayhi korshe aaba'akum aabayaalkin wal isin aabayaalkin ka araga jarteen walku roomba le siin sheego oo siin sheego saas ley miya warka. Qaaluu ma eranayn inaa una bimaa ursiltum bihi wal isin laasin la diri kaafiruuna aanu ka kufriyana inkiray oo daboolay diidiyana liin. Fantaqamnaa waar Ilaahi subxaana watacaala fantaqamnaa ku aarsani minhum dadkaas saas rang mutrifiinta. Fandur fiiriba kayfa sidii kaana ahaati caaqibatu lmukadibiina, caaqibatu irabti almukadibiina hani mukadibiinta oo diinta beeniyaa irabti oo fiiriba si unu weelni. Wa qawluhu tacaala inahum yo kaanuu may haadeen idaa waqti qiila lahum yolan er laa ilaaha ila allahu dhahaaba la er yastakbiruuna waaba isku kibriyaan. Wayaquuluuna ma erayna inaa lataariku ainaa una lataarikuhaanu ku tabaayna miya aalihatina ilaahyaalkan lishaacirin shaacir majnuunin waalo aan ku tabaane. Wa min asunati may kumidaha maa tabata oli ka sugnaaday fi saxiixi saxiix Albukhaari iyo Muslim ka sugnaaday can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiy soo nabiga ku yiriyo sala allahu calayhi wasalama qaala meray nabaga mathalu maa shayki tusaale jeey bacatanii allahu ilaahay labii bihi maagaas qabadis min alhudaa hanuuni walcilmi cilmee kamathali lkaysi roob waa lato roobkii alkasiiri badan asaaba asiiba ardan dhul fakaana haaday minha min alardi naqiya ay dayiba ardun dayiba dhul wanaagsan qabilat ilmaa biyo aqbalay faanbatat biidi alkalaa daaqi walcushba is alkasiira badan. Wa kaanat haatay minhaa iyo hegsha haddana dhino kale haddii lagu fiiriyoona ajaadiba dhulgowaaga hog adag kakan amsaka filmaa biyo qobdaas biyo reebase fanafaca allaahu biha ilaahay ka anfacay annaasa dadka fasharibuu dhameen wasaqo waraabsadeen waa zaracuu ka beer abuursadeen. Wa asaaba minhaa ku asiibay wa asaaba asiibay madarki ama kayski minhaa min alardi daa'ifatan ukhraa dhulkala qayb kala inamaa in kalama hiya ya ah qiicaanun cusbeele laa tumsiku maa laa tumsiku maa'an bii'an reeban walaa tunbitu ndhiliyaana kala andaaq. Fadalika kaas tusaalooyinkaas ana ka sii mathalu man qof yalla mid ayna la shal tusaaleyin faquha fahmay fii diin illaahi diinka ilaahay wanafacahu anfacay diinkii inti fahmi anfacay wanafaca anfacay huusa maa shaygii bacasani allahu ilaahay libii bihi maagaas facalima ka cilmi lahaaday wacalama dadkana bari kii wala qobdaay marka intalay kasii duuganyusuun kii cilmiga reebay dadka an haay intalay kasii jeer aqbalay qobadi. Wamathalu man qof tusaale jeyna lamid tusaale jeyna dhulkaas dambiya lamid ay man qofkii lam yarfac haniin kor weelna bidaalika hanuunkii cilmigii yalla ka ishaaraha bidaalika ra'san mada kor haniin qaadna madaji Saninin daymoona walam yaqbal waanan aqbalna hudallaahi hanuunka Ilaahay alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi ana lahayla diri. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Nawaaqid alislaami, islaamka waxyaabaha buriya. Mawduuc kale cusuba galaan, maadaama laa ilaaha illa Allahu shuruudiya laha sheegi inay shuruud lata, shardana sidiisba bilaawgi ha sheegna lafadaaye may la ereeyhin wal o walaagi lakihiri la waayo, maa yalzamu min cadamihi alcadama la era. Wal haddii la waayo walaa is lakihiri la waayow. Haddii aad erte ee haan haan hoob aad suubido, haan i haan helaas lanka haddii walaa in suubino ku waram walaa helaas leer helay maya. Laa ilaha illa Allah haan kiira haan hoob la waayo yeen wal waayo, maa yalzamu min cadamihi alcadam wa. Maadaama marka laa ilaha illa Allahu shuruudas let, haddii armoonba la waayo waayowku walisheeni nawaaqida lera shuruudas haddii la waayo, haddii lanka jeeladu waayo laa ilaha illa Allahu, istislaam laku waayo eri laa ilaha illa Allahu eri ma yaqiinsan, ma jeel, man hoggaansan, run maku eh, may nagadaas burti toolanku jarna nagadaas nawaaqid. Marka wala buriyow ikhlaaskii haddii lakuwaay may koy shirki maaha, shirki koye shirkigii markan badade ikhlaaski walaha ku horjeedo oo shirkiga eh ba wal badanoo laa ilaha illa Allah burburiyow ka koya waayahay. Iclam ogaaw anna nawaaqid alislaami, islaamku wala burburiyow casharatun tumun wala buriyow. Islaamka bure si weysaadan buraas weysada madii laha weysaas wal buriyow nawaaqid alwuduu lehro ma jarana, wal weysada buriyow ma jarana jaran. Islaamkana wal buriyaa ley, wal buriyaa ley. Dadka ma ilay basku ka aaleena wal qabiilha madahoba la sheegda lankoo bii koro lang argaan, lang iswarsawba lang argaan. Ilaahi subxaana watacaala shuruudaan weeldad wal kasi cibaade islaamkii oo markan walaa inka wiinayba cibaadooyinkii gudaaji haayba shuruud lan weeli usigoo kore usuuna walla ku ilaaliyaa la jarto, walla ku ilaaliyaawna jaran. Ha laa ilaha illa Allah oo shuruudiya la oofi islaamkaa ka badbaaday. Nawaaqidun oo waxyaabahan hadareer oo islaamka buriyaan lakeli isku ilaali doona saas oo kale islaamkaa ka badbaaday. Iclam ogaw ana nawaaqid alislaami, islaamka wala buriyo casharatun tumun. Alawalu kan kowaad ashirku shirku. Alawalu kan kowaad ashirku shirki lan suubiyow fi cibaadati illah, cibaadada Ilahay shirki laka suubiyow. Hood cibaadada Ilaahay wadaag walkalka darta may dhiyaase yani islaamkii buri. Qaala Allahu tacala ilaa mer in Allaha ilahay laa yakfiru ma dhaafow an yushraka ini lan wadaajiyo bihiisa wadaag lan sameeyo, wayakfiru dhaafe laakin maa duuna daalika walaagi wadaajintaas ku hooseeya dhaafe ikhtiyaar in shaaa liman yashaau fiiri lankiisu doonon dhaafe. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidada khawaarijta inta ka shalbahaas. Khawaarij Ahlusunna Waljamaca numa dhigato jeertada inta ka shalbahaas. Niman khawaarij leeraw iyo niman muctasile leeraw meerena magayaalkun lamadaba wal hata bilaawday mee hata makiinku sheekiyahay miidiyo ka qornaaytay hordhaanba Soomaali balan dheegne Soomaali walla gordoon hayn. Ahlu sunna lana laha ka sheegay, khawaarijna laha ka sheegay, wala kiyaali akiin sheegay may kiyaale aayadun may leta Ilaahay shirka le in dhaafan haan kala dhon dhaafo dhiyaas lanka dunuubto kale dhaafo dhiyaas shirka laakiin ma dhaafo yale. Khawaarijti kutubta laka aragay magaaje la sheegay meerena lan Ilaahay ka caafi ma aha shirka lay ma hataa Naara ka waare wayran mal dhaafooba ka waare le. Ahlu Sunna Waljamaacana ma eren? Ahlu Sunna Waljamaacada kutubta yuubu sheegdakin sheegaada ani hata isku lubooden maa yo ma erenaha shirka maahana inta kale la dhaafo la aragay hooba hata naar langili dembiga manka waaro lamadun intanin dhig. Markan geeka markan haddii la lan shirka suubi naar anka Waare waxa aaminsanaayta Ahlusunna Waljamaacada kutubada laha ka aragaayo. Geeka lan Ilaahay kheyrshii isku tuugahaa shirkaba maka dhiini lakale usu aan Ahlusunna Waljamaaca lakale ya lan shirkagiiba suubihay dabaaladahay oo maduusa walkasta suubiyawba hool kasta iyo hoolinka adag maduuska jaroob yaa Sheekh Cabdulqaadir ley akisnii ley madad yaa Jaylaani akisnaa yaa quutu madad yaa Jaylaani ley ya may leeha. Ahlusunna Waljamaacadana anugu shirkana ma ewa keli wala aan suubiyaha. Horta Ahlusunna Waljamaacada kutubta kayaali saasu tan hadda dareertoona saasu. Khawaarijna khawaarij wal una kutubtaas ka aragni may sheegahayte iniyo eran lanki macsiiba ka dhimada naara ka Waare shirka dhon ahaane hoofadaas. Marka yeedana lang la erohay ma aragahaynun hadda. Wa qaala meera Ilaahi subxaana wa tacaala innahu man qofki yushrik wadaajiyo billaahi Ilaahay wadaag an suubi faqad xaqiiqe xarama ku haaram weele Allahu Ilaahay calayhi korshi aljannata jinne ku haaram weele. Lanki shirki wadaaga suubi jinne wal ku xaaram weele ku qadi. Wamaa waahu meeluus ka hooydown annaaru naaru. Wamaa lidaalimiina dhaalimiinta mushrikiinta laga jeeda ظالم ظلم ما إنكوين الشرك إن الشرك لظلم عظيم. وما للظالمين ظالمين مشركين من لها منصونا من أنصار لا أنجر قارهم له. ومنهم يكون من نقضي الشرك الذبح لغير الله إلى غير شو ولا بوران لله هادية قبر له هادية دول له الأرياء والكلا له هادية. الذبح لغير الله شرك يكون مدي كمان قف يذبح أنغور للجن مرغاس جن ولا أنغور يو أو للقبر قبر ولا أنغور شرك كدي إسلام دي بري hasdeero hadda marka moorada islaamka ka nagaday laa ilaaha illa Allah hata eroy walaasna ha ku bahoy may weelay taas laa ilaaha illa Allah sordhaan eraayto qasan ahayti birahna ahayti to saafe hadda madi ka dhawaago reedyin wallahanka daraana madi la kooy islaamii saafe nagadaas waay. Iclam ogaa ana nawaaqid alislaami islaamka wala buriyo casharatun tumun iniyin. Alawalu tan kuwada ka hormarnay ashirku shirku way wadaag lan sameeyo laka sameeyo fi cibaadati illah cibaadada Ilaahay. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi ini lala wadaajiyo wayakfiru laakin dhaafe maa duuna daalika liman qofki yashaa USA doona. Mawduucgun dheeri dunuubta dadka ka dhew ahlilmacaasiida xugunsho mayla ka xukume dadka macaasiida ka dhew dunuub laka dhii dembe laka dhii gaalniminkuwin laakiin gaalnimo ka dhii ka dhimada naara ka Waare gaalnimadiina ahlul qabuurnimadaas oo macnaha qabuurogi la tuugaya kumid ah laakiin ka dhimada naara ka Waare kaas shirku. Laakiin oo macsii kale ka dhii Ilaahay hoo dhaafo hoo fadow dhaafe hoo fadowna cafiye. Shafaacada nabaga dadka lanka talagalay laa ilaaha illa Allahu khaalista ku hayti dunuub kaleba ka dhadhiyena shafaacada dadka anfacaasiyo dad naarti oo galan laha kubiyaa jar xadiisu shafaaca ya eedan faahfaahiye liman yashaau. Marka khawaarijtii hore ma erena aa ma jart yoona waa yakfiru maa duuna dalika liman yashaau wadiida. Dadki kale oo sunno sheegadiina yoon hatan shirkigu ba fahmi waaysin yoon dhibkaasa jar. Wa qaala tacaala inahu man yushrik inahu shaani man qofki yushrik billaah Ilaahay shirkan suubi faqad xarama Allah Ilaahay ku xaaram caleyhi korshi aljannata janna. Shirka noociis oo waana shirkul akbarka. Wama'waahu meelusun hoyda annaaru naaru. Wamaa lidaalimiina daalimiinta malahan min ansaarin dadan gargaaro male. Wa minhu may kumid aha adabxu gooro ligayri laa ilahi kayrshi walan gooriyow shirkiga kumidat kaman qofki oo kale yadbaxu an gooriyow liljinni jinniga aw lilqabri qabriga walan gooriyow suuna Shirki lay ka dhigi. Athaani, kan lamaad oo nawaaqidul islaamka kumid ah, islaamka burburiyow, may waa man jacala lanki weela baynahu wa bayna Allaahi, baynahu Ilaahay intin dhahayt wa baynahu, man qofkii jacala weelo baynahu usantin dhahayt wa bayna Allaahi Ilaahay intin dhahayt weelo wasaa'ida dhexdhexaadiye ama kokadeersiyo, yadcuu tuugayo hum wasaa'idaas oo an dhahayta tuugaw, wayas'aluhum su'aalado ashafaacata ina ergeeyano Ilahay horoys wal ku sheena, wayatawakalu tala saarado calayhim korsho, kafara kaas gaalow ijmaaca si muslimiinta iska raaca ijmaac waay. May weele aayadda Qur'aanka ma hayta gaalada meeren maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, sanameb walkale una makufadaayna eren, uniyo laf ahaanta man jeedno in Ilaahay ksheeninku ergeeyaan kufadaana eren. Marka lan kastoo hadda roogo saas weeloona Ilaahay toos malan tuugaa langa lang mare lanki er ya lanki er usuuna gaalo ya lang oo may waa Ilaahay ka shibahi makhluuq ka shibahi makhluuq walma og ogda madaxweyniga hobus qolkaan ka jar lanki derbiga qolkuuska jar banaanku surung ma og ini lang lang deersi lang lang marsi Ilaahay saas oo kale ka aale. Ilaahayna may leeya dadkii tuugan fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci, aniba an dhowaana ajiibe wade wisaado iyo wasaa'id wala raw toon man baahan. Man jacala athani naaqid ka lamaad oo islaamka buriyo may man qofkii jacala weela baynahu intin dhahayt wa bayna Allah wasaa'ida walan dhaheeyo yadcuuhum ka tuuga wayas'aluhum su'aalado ashafaacata ergeenku su'aalado haniinku ergey sheeg hibelow aw sheeg fulaanow Ilaahay hegshi hang hang inku sheen hadeer haliso wayatawakalu calayhim tala saardo adigkoo sugaaye adiiba ko kiin hil saarde awliilka roogan ambiyaalka roogan yeeren awliilkii ambiyaalka nin roogan yeeren kafara gaaloy qofkaas ijmaacan sida liska raay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.